Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba, waanu idin jecelnahay intiina daawanaysa cajaladayadani. Caawa waxaan taaganahay, ma laga yaabaa inaan waraysi ka qaadayo ama aanu wada fadhino ama uba uu jaanis isiiyey mid ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya ee soo socda. Su-aashaas jawaabteeda waxaan u dayn doonaa wakhtiga iyo qadarka Rabbi iyo qoraalkiisa. Waxaa caawa marti ii ah oon wada sheekaysan doonaa musharax madaxweyne, mid ka mid ah xildhibaanada federaalka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sharaf bay ii tahay caawa inaan halkan kugu wareysanayo, gaar ahaan barnaamijkeennan oo aan ahayn mid siyaasi ah. Ugu horeyn waxaan ku leeyahay soo dhawow, mudane xildhibaan, mudane qora.
Aada iyo aadaan dhowahay, waana ku mahadsantihiin bahda Universal iyo adiga Farax inaan fursaddan aan isku helno wareysigan adiga qaado.
Taytalo badan baad wadataa. Ma waxaan kuugu yeedhaa musharax madaxweyne, ma waxaan kuugu yeedhaa xildhibaane, mise waxaan kuugu yeedhaa qora? Teeba dooran lahay?
Cabdiraxmaan.
Magacaaga keliya ayaad ku qanacsan tahay. Ee caawa waxaynu u joognaa inaynu iska wareysano ama aynu falanqeyno mid ka mida buwaagtii ugu hadal haynta badnaa ee sanadkan 2025-ka. Ee waa buuggaaga Adkaysi. Hadda dad badan buu gacantooda soo gaadhay. Waxaa laga yaabaa akhristayaal badanoo buugga akhristay inayna daawanayaan, qaarkoodna ay usoo socdaan buuggan inay akhristeen, qaarkood inay bartamaha marayaan. Ugu horeyn waxaan doonayaa bulshada bal inaan u akhriyo hal shay oo aniga si gooni ah ii soo jiitay. Waxaan su-aal iska weydiiyey mudane xildhibaan ama mudane Cabdiraxmaan oo adigu aada dooratay inaan kuugu yeedho, ee buugga Adkaysi talo muxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Adkaysi ugu bixiyey? Kadib waxaan arkay qoraalka buugga kaga qoran xagga dambe, waa qoraalkani. Bal waxaan la wadaagi doonaa akhristayaasha ee qoraalkan xagga dambe buuggaaga kaga qoran oo ka jawaabaya siday ila tahay magaca buuggaaga Adkaysi. Waxaa tidhi: "Sanadihii aan siyaasadda ku jiray waxaan la kulmay suurad xumayn, sumcadil, shirqool khaarajis ah iyo diinka saarid. Badi dadka ay caqabadaha baaxaddaalahi soo wajahaan way ka niyad jabaan hanka nolosha iyo hiigsiga yoolka." Adiga oo weliba hadalkaaga sii wata, waxaad mar kale tidhi: "Buuggani wuxuu dul istaagayaa awoodda, ruuxda iyo karaanka sababta u ahaa inaan adkaysi u yeesho duruufahaasi adag iyo xaaladaha qallafsan. Wuxuu kaloo dul istaagayaa dhacdooyinkii iyo duruufihii saameynta ku yeeshay qaabaynta iyo fahamka nolosha, fahamkayga nolosha siyaasiga ah. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo jidbixin iyo tusmo lama hadiyo." Waxaan filayaa daawadayaal badan inaad ka kaafiday magaca buugga Adkaysi. Bal adiga oo intaas oo dhan ku sharaxay magaca buugga Adkaysi, haddana Adkaysi buug ayaa u bixiyey? Ma adiga ayuu kaa soo go-ay oo weli buuggan waa Adkaysi, mise saaxiibo aad la tashatay oo buuggaaga akhriyay baa magaca u bixiyey buugga oo u wanqalay?
Waad ku mahadsan tahay horta inaad akhrisay sababta Adkeysi ugu bixiyey oo aan bogga dambe aan kusoo koobay. Magaca Adkeysi anuu iga yimid markaan eegay, aan ku fikiray buugga inaan qoro, duruufaha isoo maray iyo xaaladaha aan soo marayna aan fiiriyey, aan buuggana ay ku jiri doonaan, ayaan go'aansaday inaan u bixiyo magacaas Adkeysi, maadaama aan usoo adkaystay duruufo adag oo isoo maray nolosheyda, buuggana aan ku diiwaangeliyey magaca. Sababtaasaan ugu doortay. Runtii dadkana waxay isku wada raaceen waa inuu magacii ugu habboonaa buugga loo bixi lahaa uu yahay.
Wax badan baad usoo adkaysatay. Waxyaalaha aad usoo adkaysatay waynu qaadaa dhigi doonaa, waynanu ka sheekaysan doonaa, balse waxaan ugu horeyn doonaa buuggu wuxuu ka kooban yahay cutubyo kala duwan. Cutubka ugu horeeya ee buugga waa barbaarintaadii iyo noloshii aad kusoo kortay ee Buulo Barde. Waxaad ka sheekaysay qoyskiinu siduu saameyn ugu yeeshay siyaasadaada, gaar ahaan hooyada oo ahayd qof u dhaqdhaqaaqa iyada laftigeedu xorriyadaha. Intaynaan waxaasoo dhan u gelin, akhristayaasha buugga way ka dhargeen, laakiin qaar badan oo ina daawanayaa ee weli buugga may akhriyeen. Bal maxaad ka xasuusan kartaa noloshii Buulo Barde iyo siday u qurux badnayd ee yaraantaadii? Maxaad ka sheegi kartaa?
Runtii Buuloburte waxay ka mid tahay meelaha aniga qaabeeyey barbaarinteeda iyo nolosheyda. Waalidiinteena dadkii ugu badnaa oo saameynta ugu lehay ahaayeen, maadaama hooyadeena ay ahayd dadka xorriyadda u dhaqdhaqaaqa oo iyadoo yar ku biirtay dhaqdhaqaaqii ururka SYL. Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, waxay ahayd xarumaha ugu waaweyn ee ururka SYL oo ragga hoggaanka u ahay oo dhan ay soo wada mareen, sida Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariiste, sidoo kale Sheekh Cali Jimcaale iyo rag kale oo siyaasiyiin oo badan oo ururkaas ka tirsanaa ayaa base u ahayd. Marka iyada waxay ku barbaartay ay ka shaqaynaysay hotel uu lahaa siyaasigaas weyn ee reer Hiiraan, Sheekh Cali Jimcaale. Marka dadka dhageysta oo waxay ahayd dadkaas siyaasiyiinta xornimo udirirka ah dhageysta. Marka annagana tii uunbay aniga iyo walaalahay ay nagu barbaarisay daljacaylka, xorriyadda in loo halgamo, muhiimadda ay leedahay. Aabahayna askari ahay, weliba dufcadii labaad aan jeclahay inuu ahaa ciidanka xoogga dalka loo qoray. Ilaa iyo dagaalkii 77 askartii gashay ayuu kamid ahaa, inkastuu 80-kii ka retire gareeyey ciidanka. Marka hooye aabe annaga waxaana soo barbaariyey daljacayl iyo dowladnimo iyo qarannimada Soomaaliya dadkii saldhigga u ahay ah. Magaalada Buuloburte waa magaalo dhoobey ah, webigaa mara, xaafadeena webigay u dhoweed. Annaga waxaan dhahnaa reer Hiiraan dhoobeyda markaana webiga jiinkiisaan dhahnaa, webigaan u dhoweyn, aada ugu dhoweyn, beeraha unbaa noo dhexeeyey. Marka nolosheenaas waxay ahayd nolol maaragtay, xataa markii aad dooneyso inaad meyrato ama aad qubaysato, waxaa sahlan inaad webiga kusoo dabaalato subaxii aroortii hore. Dadka webiga yaqaanana webiga subax hore wuu diiran yahay, aada u fiican yahay, laakiin dadkaan aqoonin way ka baqaan, waxay is yidhahdaan amuu qaboo yahay. Marka intaad qaadato shukumaankaaga ama say u yaqaanaan tuwaalka dadka qaarkood, kusoo dabaalato, kusoo maaragtay tirtirato, imaato xaafadda, ka quraacato. Dadkana waxay dhahayeen sense of community, wax hadda meelahan looga yaqaanaa jiray, dareen wadareed bulsho ayaa jiray oo dadku iska warqabeen. Qofka tabaaleysan waa la taakuleynayey, qofka aroosay waa la kaalmeynayey, qofka dhinta janaasadiisa laga qeybgelayey, waa loo tacsiinayay, tacsi weliba weyn oo mug leh. Qofka maaragtay xanuunsan waa la booqanayey. Dadka marka waxay lahayn solidarity, waxa la yidhahda iskaashi dad leh oo community ah uusan qabiilka macno weyn ugu fadhiyin ahaayeen. Hooyooyinka magaaladaas Buuloburte waxay caan ku tahay hooyooyinka saameyn weyn ay markasta ay lahaayeen, dad isku xiran oo xiriir bulsho iyo mid diineed uu ka dhexeeyo. Waxaan ugu jeclaa jiray maalinta la yidhahdo bilabada, wax la yidhaaha jiro oo haweenka isugu imaadaan bil kasta labadeeda, ay ku muraadeystaanoo la isku keeno raashin kala duwan. Dhalinyarada marka anaga qur-aanka akhrino, xoogaa yaroo sanuuda lacaga oo nala sii jiray aaday noo farax geli jirtay, raashin fiicanna meesha laga cuni jiray. Laakiin hooyooyinka si ruuxiyan ah ayay isugu xirnaayeen, dad maaragtay isku dhegan oo isku wada xiran, ayagoo kala qabiila oo kala gobollo kala duwan ka yimid. Marka taas anaga marka waxay nagu barbaarisay jiilkeennii dhalinyarada ah ee degmadaas ka yimid dad isjecel, ilaa hadda iska warqaba, isxariiriya. Magacaas ahaanshaha Buulo Burtadaas, sida kale markii la yidhaha Buula ayaa la yidhahdaa, dad markaan isku xiran oo ilaa haddeertaan dad WhatsApp gruubyo leh, deegaankii kaalmeeya, dadkii kaalmeeya, qofkii dhibanaha ee deegaankaas kasoo jeeda kaalmeeya. Meeshaasna waxaan ka keennay sensigaas isku xirnaanta ah ama dareenkaas isku xirnaanta ah. Marka waa saameyntii ugu horreysay, raadeyntii ugu horreeyey ay nolosheenna ay runtii ay ku yeelatay ayay aad iyo aad ay muhiim ugu ahayd, hadday tahay dhinaca jawiga, hadday tahay dhinaca nolosha. Dadku reero tabareeda iska ahaayeen, iska nugul oo dhaqaalo badan ma jirin iyo hanti badan ma jirin, laakiin jacaylka iyo isku xirnaanta iyo dareenka bulshanimada wuxuu ahaa waxaan wax la siista aysan jirin runtii.
Xasuuso qurux badan baad ka haysataa, Allah u naxariisto hooyada Mako. Waxaa ka mid ahayd inay ku bartay dabaasha. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in awlaadda la baro, callimuu awlaadakum asiyaaxa warimaaya, bara dabaasha iyo sida loo gano waranka. Dabaal bay hooyadaa kusoo bartay. Xasuusaha kalead ka haysatay quruxda badaneed buugga ku sheegtay waxaa ka mid a inay moofada taqaanay oo ay ahayd qof kuug ah amba cunto kariye wanaagsan. Adigu xasuusahay ku soo bartay halkii ma kasii amba qaadayo? Weli dabaashi sidii mau taqaanaa? Ma ka baratay cunto karinta oo ma isku dayday inaad cuntooyinka qaar samaysid?
Waaba ku khasbanaynba. Dabaasha horta wayna bartay, ilaa haddana waan aqaanaa.
Runtii ayadaa dabaalajiisa, ayada Balweyne ku dhalatay, Buuloburte kumaysa dhalan, laakiin Buuloburte waa nimid. Qof marka webiga Balweyne dabaasha ayada ku baratay, annagana wayna bartay. Runtii qof ayada dabaasha aad u yaqaanay ahayd. Ilaa haddana waa naqaanaa, inteeni ka baratay waa naqaanaa. Cunto karinta waaba ku qasbanaynba, sababtoo annaga gabarna lama dhalan, inteenu shan wiil ahayn sida buug ku qoran. Marka mid marow cuntada oo kariyaa oo hagaajiyaa, guriga nadaafiyaa, nolosha iyo reerka, oo kii markay soo weynaadaba midka kalea ka baxa, ka kalea ku siisayba. Marka waan ka baranay cunto karinta iyo dabaasha. Waxay kaloona bartay ay noogu celi jirtay ayada dugsiga hoose markay dhammaysay ay joojisay iskoolka, markaas aabaheeda ayada dhintay, agoonnimay ku kortay, inay reerka u xoojisay iskoolka uga tagtay. Marka ayadaana bari jirtay carabiga iyo xisaabta, labadaas ayada aad noogu dhigi jirtay, noogu celi jirtay oo nala fiiri jirtay macnihi markaa iskoolka aan ka nimaadno.
Ma jiraan waxyaabaha qaar oo markaad hadda aad samaynaysid aad xasuusato hooyada oo tiraahdo, "Wallaahi waxaasi waa wixii 100% aan ka soo gaadhay hooyaday," oo mar walba aanan niyadaada ka bixin, marka laga tago buugga oo aad waxyaalo badan ku qortay?
Ma qofka ugu saameynta badan nolosheeda ahaydba, hadday tahay inaan karti aan qof kartile inaan noqdo, hadday tahay inaan runta aanan ka tegin marna, hadday tahay in qiyamka dee bulsho ee akhlaaqiga ah oo dhan dad qofkana baray ahayd, inaadan sheeganin oo dadka aadan tabardaradaada iyo aadan u sheeganin mar walba oo ilaa ay duruuf adag ku qabato maahane, because ayadaa adeegaas ayadaa nagu soo korisay. Iyo in qofku uu yahay qof mar kasta dadka kale u naxariista, qof naxariis badan ay ahayd, very kind ah, runtii aad u naxariis badan oo ka warqaba dadka kale ee dariska ah iyo dadka naga sii duruufaha liitay, aad u xeeriya oo ka warqaba oo duruufahooda aad uga warqabay ahaa jira, dadka u qaaraama, u dhexgala xaafadda qofkii markaas tabaalaysan, ee aad looga jeclaa xaafadda oo dadka isku xiraa. Qofba biniaadanka qofaa dadka networkingka iyo xiriirka ku fiican dadkaasay ahayd. Marka inaan markasta dadka ku xirnaano oo bulshaawi noqono oo dadka kale aan ka warqabno oo u advocate garayno, u qareenno, runtii waxyaalaha ayada ay nagu soo barbaarisay ay ka mid yihiin.
Waxaa jira hooyo, sida ku cad buuggaaga, waxay ahayd qofka qaabeeyey inaad maanta noqoto siyaasi ama sabab u ahaa inaad u hadasho si xor ah oo aad soo istaagto meel adigoo ku doodaya inaad noqon karto madaxweyne Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Aabbahana sidoo kale wuxuu ka mid ahaa ciidanka. Labadooduba waxay ahaayeen hal abuur. Hooyo waxay ahayd dadkii buraanburi jiray SYL. Aabena marka laga hadlaayo dhacdadii, mid ka mid a dhacdooyinka halkan ku qoran oo saameynta reebay oo dadka aynu uga tegayno daawadayaasha inay akhriyaan, gabay buu sameeyey. Inkastuu gabaygii uu kaa halaabayoo buuggii aad gabayga ku qortay uu kaa raacay xiliyadii dagaalka. Adigu ma isku dayda inaad noqoto qof hal abuura? Weligaa ma curisay maansooyin, tixa iyo gabayo, maadaama hiddo aad u leedahay?
Maana curinin gabayada. Aniga walaalkii aan diiwaan gelin runtii ma ahayn aabahay keliya, faamilkeen dhana reero gabya ah, aabahay, adeeraday, awoyaashay, ayayaalkay, faamilka dhana waxay yihiin faamil gabya markii reeraha la dhex joogo. Waana ogtahayoo reeraha Soomaalida markii la joogay miyiga, qofka poetryga ama qofka gabyaa wuxuu maanta wuxuu ku jiraa meesha la yidhaha intellectualka, dadka aqoon-yahanka asaa matalayay. Sheekhana wuxuu matalayay culummada. Qofka hogaamiye qabiilkana dee dagaalyahankii iyo hogaankii qabiilka, siyaasiga la dhihi karaa, ayuu matalayay. Marka annaga faamil ahaan dad oo dhaqan u leh gabayga, hiddo ulaan ahayn aan rabaa gabayga sidaa u badannahayba. Xataa qofkii aan gabiyin waa gabay qabad, hal mar markii loo sheega gabayga wuu qabtaa. Waxaa laga yaabaa ani si kale malaha inay ii gashay oo ama hadalka ama qoraalka suugaanta inay si kale iigu maaxdaa laga yaaba oo aanan aysan gabayga igu soo maaxanin, sababtoo suugaanku waa kala duwan yahay, gabay un keliya ma aha. Qoraalkaa kamida, hadalkaa kamida, inaad qori karta script writing waxaanay dhahaan riwaayadaha iyo filimada inaad qori kartaa kamida. Kuwaas iskumaana dayin, laakiin waxaan is leeyahay wax uun hibadaas inaan ka haystaan aan dareensanahay.
Waxaa ku jira buuggaaga sheekooyin hooyo kaaga sheekaysay. Waxaa ka mid a dagaalkii burburkii Soomaaliya markuu dhacayay, hooyo inay ku sugnayd magaalada Burco, sababta u joogtay inay ahayd gabadh ganacsato ah oo badeecadda isku bedesha Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya ilaa iyo Burco tagta.
Waxay saaxiib la ahayd dumar badan oo kala duwan oo ay ka mid tahay Eeda Maryan oo iyaduna reer Burco ahayd oo ganacsiga wada lahaayeen. Waxaan doonayaa inaan u akhriyo dadweynaha sheekadaasi Burco ee hooya kaaga sheekaysay, kabacdina wixii falanqeyn ah ama su-aal ah ee ay daawadayaashu jeclaan lahaayeen inaan kaa weydiiyo aan raaciyo. Sheekadu waxay odhanaysaa sida tan: Hanti aan badnayn oo aabbe nooga dhintay ayay ganacsi gadis ah ku bilowday. Waxay isaga gooji jirtay gobolada waqooyi iyo Buulo Barde, iyadoo Burco ku sugan, halkaasna geysay badeecado, ayaa waxaa ku qabsaday dagaalkii qaraadhaa ee dowladii milatariga ahayd iyo SNM. Qisooyinka xanuunka badan ee nooga sheekaysay waxaa ka mid ahaa inay magaalada ka qaxeen iyagoon ogeyn meel ay u socdaan. Waxay ka tagtay badeecadii ay suuqa geysay. Waxay isla socdeen Eeda Maryan oo reer Buulo Barde ahayd, laakiin Burco ka soo jeeday oo ay ganacsi wada lahaayeen. Waxay nooga sheekaysay in haween badan oo caruur wataa ay la qaxeen. Haweenka ayaa caruurta dhabarka ku sitaa, qaarna gamcaha ayay jiidayeen. Waxay nooga sheekaysay inay haweenka qaar ay jidka uga tageen ubadkooda qaar markii ay kari waayeen inay isku wataan. Tabaryari ka dhalatay gaajo iyo haraad iyo weliba ka dhuumasho ciidanka dowladda ah. Weligay isma odhan, ayay tidhi, riyadii aan qabay markii aan dhallinyarada ahaa ee xurriyadda loo diriraayay ayaa sidan isu bedeli doonta. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa duqeynayay dad rayid ah oo Soomaaliyeed. Diyaaradihii Hargeysa ka kacayay ayaa isla Hargeysa, Burco iyo Berbera duqeynayeen. Manay ahayn mid aan marna sawirtay. Waxaan u arkay inay tahay qisooyinka noocan oo kale ah qiso kugu reebtay saameyn weyn. Welina waxay la tahay waxaa taagan inay dad Soomaali ah ama qabiil ha isku dilaan ama siyaasad ha isu laayaan ay sidii joogto ay taagan tahay. Tan iyo maalintii hooyo sheekadaa kaaga sheekaysay ilaa hadda, miyaad aragtaa wax isbedel ah oo yimid?
Maya, waxaan haddaad sii dhammaystirto, waxaan arkayaa hadda inaan ku xiray waxay ka dhacay Laascaano inaan ku xiraan jecla haddaana qaldanayn, oo niri maamulka Muuse Biixi wixii markaas lagu sameeyey Hargeysa iyo Burco iyo gobolada waqooyi inuu asaga hadda maanta uu sameynay. Dabcan waaba soo noqotayba, oo markaas waxaa la duqeynayay, dabcan aan u malaynayo buugga aan qorayay ama socotay dagaalkii Laascaano ay ciidamada Somaliland ay duqeynayeen degmada Laascaano. Runtii waxaa isbedelay keliya, taasna waxay ahayd dowlad awood sheeganaysa oo dad shacaba duqeynaysa, laakiin wixii ka dambeeyey waxaa la galay inay qabiilada isdilaan oo qabiilo qabiilo kale ay ku duulaan, ay laayaan, oo inkastay magac dowladood aysan wadanin, laakiin qabiil qabiil u xoog sheeganayay. Waxaase muhiim ah in himiladii hooyada ay ka lahayd xorriyadda markii ay u dagaa SYL iyo shantii Soomaali in la mideeyo iyo hiraalkii iyo hamigii iyo maaragtay wixii ku jiray, damicii ku jiray, in ay markhaati ka ahayd ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dad shacab ah duqeynaya. Macnihii meeshaas waxay kutusaysaa in yidiiladeedii iyo hamigeedii iyo himiladeediiba ay meeshaas ay ku dumeen, oo waxaa saas yeelan ay yihiin dadkii maaragtay siyaasadda hogaaminayay oo dalka ay islaheyd berisamaad ayay deji doonaan dadka Soomaaliyeed. Marka xanuunkaasi runtii ayada aad ay u dareemaysay in askari Soomaaliyeed oo dharkii militariga xiran oo dareyskii xiran askarta agteeda qiimay ka lahayd inay dad shacab ah oo Soomaaliyeed ee markaas ay duqeynayeen, iyo inay haddana waxaa xanuun lahaa inay wixii sii socdaan oo ay maamullo kale ee haddeertaan wixii hadda sidii haddana ay u sameynayaan dadka shacab oo ay u awood sheeganayaan. Ilaan qofka dhibka noocaasa soo maray waxay ahayd inuusan asagana uusan noqonin ku geysanin. Marka runtii qisooyinka aadka u xanuunka badan ay ka mid tahay. Waxaa lamida qisada ninka maaragtay saldhigga Buuloburte annagoo ku jirna ciidanka ardayda gurmadka ahay la yiri ciidankii waxaa loo qaadayaa gobolada waqooyi saldhigga ku jiro oo dhan, oo la yiri ardayda gurmadka keliya ha looga taga meesha, laakiin ciidanka dhan hala qaado. Oo marka ninka Cabdimadoobe uu leeyahay, war aniga mishaarka iguma filna aan ka hela militariga, ilmahaygana waa rajo, hooyo ma laha, biibitaan uga xoojiyaa, aan ka kabaa biilkooda. Marka hadda aniga aado dagaalka oon baxo, dee ilmihii wax iga Iga biilaya ama iga helaya ma leh oo laleeyahay fuul gaariga, waxaas waxba kama jiraan.
Ma ku dhintay dagaalka mise wuu soo nabad noqday?
Taasaanan ogeyn. Anigu waan ka tegey degmada Xamaraan ka aaday Buuloburte waan ka tegey, laakiin ma garan karo runtii inuu ku dhintay inka. Laakiin dad dhalinyaro badan oo annaga loodkeennii ahaydoo ayagoo markay form two-ga marayeen akadeemiyada aaday oo soo qaatay xidigle oo maalintaas saldhigga ciidanka imaanaya ku jiray oo badan oo dhintay waa garanayaa oo dagaalada ku dhintay, laakiin Cabdi ma garan karo. Waxaa kaloo asna jiray nin maaragtay qoray jiiba waday oo ciidankii Xamar ka yimid ee Buuloburte ku hakaday ee ciidanka ka qaadanayay ka midka ahaa, oo qorigii inta soo kaxeeyey gaarigii jiibka ahay saraakiishii saldhigga Buuloburte iyo kuwii kale Xamar ka yimid ee dagaalka u socday meeshay joogeen soo dhex dhigay gaarigii ay ka wada boodeen. Inta la xiray asaga naloo sheegay mar dambe inta la toogto jidka meydkiisa lagu tuuray. Marka qisooyinka hooyo ay nooga sheekeysay kuwa annaga u joognaba oo dagaalkii sokeeye iyo dagaaladii u dhexeeyey jabhadaha iyo dowladdii sii dhaceysay ee militariga ahayd, runtii aad iyo aad u xanuun badnaayeen.
Waxaa jirta oo bugaga raacsan buugga aad ku xustay ee markaad aragtay ciidan badanoo soo socda, adigoo xilligaas carbis shaqo ku jiray oo sanadkii labaadee shaqo qaran ama gurmadka ku jiray, inaad aragtay aad dhowr jeer la hadashay sarkaalkii oo cid markaad weydeyn intaad qoriga tuurtay aad carartay ood gashay webiga ood baxsatay. Taasi maciyaalnimay kaa ahayd mise cabsi?
Mayda cabsi, afka cabsiya dabcan. Ciidan saldhigga wuxuu ku yaalay, waxaan u malaynayaa laamiga Buuloburte waxay dhacdaa laamiga weyne ilaa Hargeysa waqooyiga tagaa mara. Marka saldhiggan wuxuu ku yaalaa, wuxuu u jiraa laamiga, wuxuu ka fogyahay dhowr kilomitr. Marka habeenay ahayd baabuur soo leexato waxaan arkay unusual, waxaan arki jiray ma aha baabuur isdaba socota nalkeeda meesha laga soo leexda laamiga laga soo leexda saldhigga ilaa saldhigga afkiisa is haysata. Marka dee waagahaasna jabhado iyo Gorgor nin la yidhaahdo iyo ciidamo kale oo dalka soo galayay iyo wax unbaa aada isugu cabsii jiray iyo xataa USC da markaas inkastay haas xoog badnayn waa la sheegaya magaceeda. Marka markaan arkay dee waxaan caadi ahayn oo waxaan kiciyey sargaalkii kamabosta la dhihi jiray, qofka markaas adiga kaa sarreeya oo mas-uuliyadda haya, iyo sargaalka heeganka oo saldhigga sargaalka ama xidigle ama laba xidigle sargaalaa jira markaas heegan kale. Kaambostihii aan raadiyey waan waayey, sargaalkii aan raadiyey waan waayey, waxaana soo socdo guurayana waa arkay. Marka qori yaroo kaarabiina aan haystay, kaarabiinka inta iska tiiriyaan ka tegay anigan aan webigan aan ka gudbay. Marka aan ka cararay meeshii. Marka markaan arkay in xabad dhacaynin, waxba jirin.
Waxaad tiri naftu orod bay kugu aamintaa.
Of course, dabcan lafeygaan la cararay. Marka markaan arkay in aysan xabad dhacaynin, wax dhacaya jirin, waan soo noqday. Marka tartiib waan soo dhageystay, soo dhageystay, soo dhageystay. Wax marka oo isbeddel markaan arkay inaan kusoo noqday xeradii, kusoo noqday, qorigii meesha ka qaatay, kaamboostihii iyo taliyihii saldhigga lahaana way imaadeen. Ayaga naftooda meelay jireen runtii ma garan karo. Markaas waa marka subaxii la faylinayo ciidanka dhan oo laleeyahay hala qaado ciidanka xerada jooga. Saldhiggana wuu weyn yahay, Buuloburte ku yaallay saldhig. Markii ciidanka la yiraahdo waa meel weyn oo qeybaha ciidanka dhanaa degan, ama infantryga, lidka diyaaradaha, madaafiicda goobta, ciidanka miinistayaasha, zaadka, waxaas dhan waa degan yihiin. Dadkii ciidanka dhan hala qaada, ardayda keliya laga tago gurmadka ah.
Ciidanku way kaftamaan, ardaydu way kaftamaan, saaxiibadu way kaftamaan. Ma lagu ogaaday inaad baxsatay intaad qorigii yaraa tiirisay ood carartay, mise waayahagaad laabta ku haysatay?
Lama ogaani, sababtoo ah maba la tebi karinba, ciidankan yimidaa xoog badnaa. Marka waxa uu ma la tebi karin, qof maqnaa iyo qof ma la tebi karin runtii.
Waxaan filayaa xabsigii ugu horeysay noloshaada gashay wuxuu ahaa markaad Muqdisho tagtay ee askariga habluhu ay dakhrayaan ee sheekada dheere ku jirta buugga aad ka reebaysa hablaha, kadibna aad ogaanaysa inay islaani faji idiin dhigtay, sababta laydiin xidha ay tahay. Kaasi ma xabsigaagii ugu horreeyaad gashayba noloshaada?
Dhalinyaro saddex ay anigaan ahayn dabcan, saan buugga ku sheegay. Gabdhahana waagaas waxaa la dhihi jiray Akhwaan Muslimiin, gabdhaha xijaabanay ahaayeen. Marka askariga guulwadahana ayagoo eryanaya, gabdhoo eryan wuuna dakranaa. Marka ayagaa malaha soo dabray. Marka dee waan ka reebnay, marka waana la hareereeyey, waana la xiray. Dhibaatada dhacda marka waxay tahay, buuggasaan ku sheegay, 20 beriyaan xirnayn afarteena. Waana loo gurmaday habaryartayga marka aan la deganaa, Ninkeeda Allah naxariis hadda waa dhintay, guddoomiye degmo Gabiley ka ahaa, degmada Gabiley ka ahaa. Wuu joogay markaas, magaaladu ku sugnaa. Taliyaha saldhigga xaafadan deganayn meeshan ku xiray, taliyaha saldhigga deganaa. Wiilasha nin kamida walaalkiis wuxuu ahaa sargaal saro nabad sugidda ka tirsan. Mid kale wuxuu ahaa nin madaxa ay dowladda ka ahaa. Annaga waa lee gurmaday, ilaa xeraalyaha booliska la keenay. Wax kastoo la sameeyey waana la sii day waaye. Waxaa naloo feelgareeyey inaan derbiyada ku qorno "Madaxweynaha dhaco" oo aan ka tirsannahay ururka USC, aan la shaqaysano. Waxaasaa naloo feelgareeyey. Markii dambe haweeney xisbiga Hantiwadaha ka tirsan oo saameyna leh, ninka hooyaday habaryartii qabana la dhalatay, Xaliimo Kaaraan la yidhahdo, hadda waxay ku nooshahay dalka Australia, yaa wixii soo ogaatay, ayadaana furdaamisa. Marka wixiina wax kale ma ahayn, islaanta xisbiga Hantiwadaagga ka haysata xaafadaas aan deganayn Xamar Bile yaa gabadheeda waxay kamid ahayd gabdhaha Ikhwaan Muslimiinka ee ka noqotay. Ayadana wadaad Sheekh Cabdi la yidhaha xaafad degan oo suufiyay ku xirnayd, suufiyaday ahayd. Marka gabadhay u diideysay inay waxaas ku biirto, ninkaan iga soo reebay tiri. Annagii marka saasay nagu imbilakeed galays waxyaalaha aan haa. Marka annaga dhan waxyaalaha aan kaligitaliska ku nacay runtii waxaa ka mid ah qofka asagoo ogeyn ayaa magaciisa qof walba isticmaali karaa. Hadda annaga dhallinyaraan ahayn, maxkamad badbaadaana loo diraayey inaan madaxweynaha hadhaca la yidhaha darbiyada ku qorayna ku masabiday, laakiin qofka waxaa sameynaya dan kaloo lahaa. Inanteeda laga soo reebo oo wadaadka suufiga ay ku xiran tahay loogu xiri rabtay ee Ikhwaan Muslimiinka aysan ka gelin. Marka waxaa garanaysaa marka qofku in oo asaga dantiisa oo ku magac dili karo qofka madaxda ah hadduu system kalitalis yahay oo qofka lagu cabsigelinayo leeyahay dadka adiga kaasoo horjeedaan, dadka adig ku mu'aamaraynayaan, ay ku dhagar magaleegayaan, dadka adig kaa shaqaynayaan, si maanta oo dhan qofka cabsi loogu abuuro in uusan oo cabsi joogtaa ku noolaado, mar kastana dadka u baahda asaga. Marka kale taliska waxyaalaha aan runtii aad iyo aad aan aniga ugu dhibsaday kamid tahay.
Marka laga soo tago kaasi inuu ahaa xabsigaagii koowaad, xabsiyo kale kumaan arag buuggaaga oo ku qoran haddii aanan ilduufin. Miyay jirtaa?
Xabsi kalaa jira. 2017-dii waa la xiray markii lasoo weerarayay guriga. Waan badbaaday, laakiin waa la xiray.
Imse saac baad xidhneed xilligaas?
Waxaan xirnaa, inkastoo ahaa, waxaan ku xirnaa xarunta nabad sugidda, waa xabsi. Mar haddii xorriyadda lagaa qaado waa xabsi 2 habeen.
Laakiin markan waad ka duwaneed Cabdiraxmaankii yaraayee la xidhay, waxaad ahayd Cabdiraxmaan saameyn dad badan u hadlaayaan. Waayaha xabsiga marka la isku soo duubo, maxaad ka sawiri kartaa markaad adoo yarna lagu xidhay, adoo weynna lagu xidho siyaasiya?
Waa aad u fiican. Horta xabsigii hore dad badan oo dambiilayaana lala xiray, niman dhalinyaraa oo secondary dhameeyey, imtixaan jaamacad galay, innocent iska beri ah, waxba geysanaan ahayn. Dadkii marka saldhigga dhigi lagu xiray, dadkiina lala xiray, midkan wuxuu leeyahay qofaan soo dilay, midkan wuxuu leeyahay waxaas, dad dambiyo weyn ku xiran yaa saldhiggii nalagu xiray, nalala geeyey macnihi. Oo xataa waxaa kamid ahay nin sheegtay inuu nebi yahay. Subaxii markii lasoo fayliyey, markuu taliyaha saldhigga yimaado ama qaybta, dadku waa lasoo fayliya, qof walba waxa lagu soo xiraa aa loo sheegaa. Mid baa yidhi nebi hebela, nebina uu sheegtaba dadku xirnaa, mid dad soo dilay. Marka dad wada criminal oo dambiye waaweyn ah, kuwa daroogo lagu soo qabtay meeshiina la geliyay, annagoo dad dhallinyaro ah weligeen aanan xabsi arag. Marka xabsigaas aad uu runtii oo u xanuun badnaa una naxdin badnaa. Annagana marka cabsi yaan iyo walwalaan aan ku noolaa jirnay. Kan dambe markii la xiray, waxaa la isku dayay markii hore in la igeliyey meel aad u xun oo wasaq badan oo ur badan oo qaab daran oo dhulka hoostiisa ah. Marka ninkii taliyaha ka ahaa xarunta ii yimid, wuxuu dhahay, adeer, nin aad i yaqaano muxtaram oo ahay runtii, ilaa haddana abaal aan uga hayo. Wuxuu dhahay, aniga waa laisoo kiciyey, waa midnight, waxaa la yidhi qof weyn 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 aa lagu keenayaa, argagixisaan buu haysto dhahay, aniga qofka la isoo wado. Marka adiga inaad tahay ma aanan filaynin. Marka amaraan la igu siiyey meeshaas inaan kugu xiro, mana kuu qalanto, weyn oo siyaasi oo muxtaramaa tahay, laakiin amaraa laisoo siiyey. Marka yaa ku soo siiyey? Kusimaha taliyaha nabad sugidda. Markaas nabad sugid taliya ma lahayn. Cabdullaahi Sanbalooshe ah xilkaa laga qaaday, nin kaloo kusimaha ayaa meesha hayay oo hadda wasiir dowladdan ka ah. Marka wuxuu yidhi, waa ku qasbanahay meesha inaan kugu xiro.
Meeshii aan tagno, dhib ma laha guri, adiga waajibkaada gudo. Meeshii aan galay waa dhaawacna horta, dhaawacii iga dhadhayeen, aan ku durnay dheheen. Marka cirbad xanuun aan kugu dhufan, may cirbad ma rabaan ku yiri. Marka meeshii markaan aan galay oo adiga ku jiro 15 daqiiqa, 20 daqiiqa camal yoo ii soo noqday ninkii. Markaasuu yiri waa layla soo hadlay oo ninka meel intii dhaantay geeyaa la yiri. Marka waxaan ogaaday mar dambe inuu Sanbaloolshe ka dambeeyo yiri ninkii kusimahay oo la hadlayo, war ninkan meeshaan 2 maalin ka badan laguma hayi kara, isku ceebaynin, meel dhaanta geey. Markaasaa la ii geeyey meel dhaanta, sidii qol ku dhow oo ku xirnaa hadda ninka wasiirka awqaafka arrimaha diinta Mukhtaar Roobow oo markaas u xirnaa dowladda, qol ku dhow yaa aan ka dheerayna la igu xiray. Marka oo kii yara dhaama marka, laakiin wax kasta oo xiriira la ii diiday inaan qolkaas ku jiro keliya. Marka wax xorriyadda lagaa qaaday, taleefon ma haysatid, TV ma haysatid, raadiyo ma haysatid, qolaad ku xiran tahay.
Ma xasuusatay heestii in waktigu cajiib yahay, maxbuus ciilan baa garan?
Absolutely, markaas ma xasuusan, laakiin heestaasa aniga igu dabaqmaysa macnihii.
Weli waxaan ku jirnaa cutubkii koowaad ee ahaa noloshaada waayahaagan dhex jibaaxayna. Buugguna runtii wuu wen yahay oo 300 plus oo page weeyaan ama bog. Waxaan odhan karaa anigoon buunbuuninaynin oo aanay daawadayaashu u arkin inay buunbuunin tahay, inuu fiican tahay inuu qof kasta akhriyo, gaar ahaan dadka doonaya inay siyaasadda soo galaan oo sallaanka siyaasadda ay soo koraan. Waxaa jirtaa xilli aada imtixaan u gashay Jaamacadda Muqdisho, imtixaankaasoo dad badan ay galayeen, joornaalkiina lagu soo qorayay Xidigta Octoobar, dadka magacyadooda ugu sareeya. Marka aad ka mid ahayd dadkii aan ku guuleysan inay meeshaa yimaadaan, weliba adoo sheegay inay jirtay isbuusis badan oo dadka in garab la isa siiyo oo kor la isu soo qaado si jaamacadda loo galo ay ahayd. Bal qisadaasoo kale iyada maxaa daawadayaasha uga sheekeyn kartaa?
Waa su-aal aad fiican, qiso cajiib ay ahayd runtii. Imtixaanka markaan ka soo baxnay, imtixaanka lix maadaa la qaaday hal maalinba, kiisu u dhib badnaaba, jimcayna ahayd. Salaad jimcaana waana ka rabay, anigoo dadka markaas diinta ku adag oo haystaan ahaa oo saxwal islaamiya ama waxay dhihi jireen islaamiyiinta ka tirsanaan ahaa, saan buu ku sheegay. Salaada aaday jimcada muhiimad igu lahayd. Maadooyinkana lixdaba hal mara ka shaqaynaysa. Marka waan dadaalaa intii tabarteeda, laakiin waxa niyad jibiyaa waxay ahayd markaan imtixaan ka soo baxaan waxaan arkay galaaskii igu dheganaa iyo kii kusii dheganaa oo ardaydii looga shaqaynaya imtixaankii, macallinkii uga shaqaynaya oo waardiinayaba, kormeeraha loogu talagalay isagaa uga shaqaynayo, ardayna uu ilinka taagan yaho, kormeerihii guudba uu fiirinayo. Dugsi sare Raawigaasa la yidhaha aan ku galay oo markaas cusbaa dhismihiisa, oo gabyaagii loogu magac daray Soomaaliyeed ee Raage Ugaas loogu magac daray. Marka aad iyo aadaan runtii anoo niyad jabsanaanba kasoo baxayba, waanba ogaadayba dee imtixaan la qishaayo. Annagana ninkii nelyaale wuu nagu adkeeyey, macnihi imtixaanka nooma uusan qishin, nin aad u adag oo ahaa. Marka niyad weyn kama lahayn. Ardayda jaamacadda ay qaadanaysa ma badnayn, 1000 arday ahaayeen jaamacadda Gahayr. 2 sanaan soo marnay shaqo qaran, imtixaankii aan galnay. Imtixaankii marka niyad jab weyn oo runtii oo aniga igu riday, mana inaan kusoo baxayna waa ogaaba, sababtoo ah haddii imtixaanka la qisho waxa lagu dallacayana garab ay yihiin, cadaaladii iyo nidaamkiina uu sii baaba'ayay dalka. Way ii muuqatay inaanan fursadeeda ay weyneyn, sababtoo ah laakiin buundadeeda secondary aaday u fiicneed oon dadka dadaalka badan aan anaga xataa aniga kaliga maahay, walaalahay annaga dhanba dad buundooyinkooda iskoolka fiicnaayeenaan ahayn, waxbarashadana ku fiican, waalidiinteenana sabab u ahaa runtii. Marka markaan waaye dee shaqana ma jirto dalkii oo shaqadii aaday u yareed, shaqa ma jirin, waxbarashana aad helayso oo sii wadanaysana ma jirin. Marka rajo la'aan weyn ayaa xilligaas dalka galay, waana xilligii qofka dhalinyarada ah oo hamiga ka lahaa dalkiisii iyo dadkiisii inuu wax u qabto aadan fursadna helaynin, meel wax ka qaban kartana aysan jirin. Niyadjab weyn ayay ahayd runtii. Waa midaan dhahay dhalinyaradii markaas waxay u qaybsameen qolo islaamiyiinta raacday, qolo jabhadihii iska raacday iyo qolo dalka inay ka dhoofto u howlgashay, oo meelo badan oo dadka laga tahriibiyo oo jiro Norway iyo meelo badan waxaa jir dhihi jiro dadka dhalinyarada dibadaha aaday iyo dadkooda dibadaha jiraan iyo waxaas laymanka iyo waxaan la yidhaahdo waagaas ay aada usoo bilowdeen runtii.
Waxbarashadan kusii soconayaaye, waxaad ahayd oo buggaaga ka muuqato qof waxbarashada aada u jecel, sababtoo ah wadamo kala duwan oo Suudaan iyo Maleeshiyaba ka mid tahay baad wax kusoo baratay.
Marka laga tago Soomaaliya oo ah wadankaaga hooyo, Soomaalidu qofka adigoo kale ah waxay dhahdaan waa iskoris oo isagaa iswaday. Sida buuggaaga ka muuqatana waxaad ahayd qof aan like garab la siinin ama aan lasoo baritaarin, laakiin isagu soconayay, maraad scholarship heshay iyo maraad isdabaraysayba oo adigu aad isbixinaysayba. Marka laga soo tago nolosha iskorisnimada ah, waxaa jirta iyaduna qisooyin qosol leh oo ku jira buugga. Waayihii Suudaan baan ugu horeysiinaynaa, inanka Jabuutiyaanka iyo ninka reer Muqdisho markay iswareysanayaan ay isfahmi waayaan. Bal sheekooyinkaasoo kale qosolka ama ka arday badan meel la isugu keeno oo wada Soomaali ah, haddana iyagii aanay lahjada isku fahmayn, maxaad ka xasuusan kartaa?
Jabuutiyaan reer Koonfur ah, labadaba Soomaali ahayn, laakiin midna Jabuutiyaan midna reer Koonfur ah. Marka ka Jabuutiyaankaa noo sheekeeyey, aniga maan joogin markaas, laakiin asaa ka sheekeeyey. Marka waxay ku fiicneed Suudaan marka ardayda Soomaalida galbeed Ogaden ka timaada, kuwa waqooyi ka yimaada, koonfurta, kuwa ka yimaada Soomaalidan Kenya dhinacaas NFD dhalkaas ka yimaada, waa la wada joogay macnihii. Marka waxaa la dhihi karaa waa meel ayba multaqa thaqaafaad, annaga Carabiga dhahnaa, dadka kala duwan, thaqaafadaha ama dhaqamada kala duwan ee Soomaalida meesha isku barteen waaye. Marka qisooyinka aad u badan yihiin, taas keliya maaha, laakiin tan waxay cajiib ku ahayd. Wuxuu yidhi ninkan Jabuutiyaanka markaan soo degay, yarkan Soomaaliya layla soo dejiyey qolka. Markaasuu, "Walaalow, soo dhawow." Haye, wuxuu dhahay, muxaadaradii aan u socdaa, macnahe waa lecture-kii muxaadara, xagga waxaa laga dhahaa galaaska markii la aadayo. Wuxuu dhahay, shukumaankaas qaado, musqushana jiiradaasay ku taallaa, liyan balbeemada meeshaas taalla, markaa ka soo baxdo musqusha isku qabooji, markaan soo noqdaan israacina, uu yiri wey. Marka waayahan iska eeyuu dhahay. Marka laakiin wuxuu dhahay hal eray wuxuu sheegay kama aanan garanin. Waxay shukumaanna ma aqoonin, musqulna ma aqoonin, qubaysna ma aqoonin, jiirana ma aqoonin, liyan balbeelmana ma aqoonin, armaajana ma aqoonin. Armaajada kala soo baxuu yiri. Waxuu sheego dhan ba aniga waxba kama garanayn yiri. Waa iska sugay. Hadhowdii markuu ka soo noqday galaaskii anoo fadhiyo u yimid oo dhahay, "War, maxaa kugu dhacay?" "Walaalo, waxba iguma dhici, laakiin waxa ay tiri dhan waxba kama fahmin. Adiga af Soomaaliya ku hadla, Soomaali ma tiido?" "Haa, af Soomaaliya ku hadlaysay." Marka markii dambe wuxuu yidhi, "War, saasaan ka wadaaho." Wuxuu dhahay, shukumaan kan waaye. Shukumaan maxaa waaye? Yidhi, kan waaye. Anaga tuwaalaan dhahnaa. Musqusha asi Jabuutiyaan ah. Musqushana maxaa waaye? Kaniif. Kaniif maxaa waaye? Yidhi asagana kane. Marka dad ereyada iyo isku wareerkaas waa laisla qabsanayay. Aniga xataa maalin waxaa u dhacday nin hadda waa reer Hargeysa, Cabdalla Boos la yidhahda, yaa meel la sameynayay. Waxaa la dhigay, Suudaanta waa wadan kulul, marka waxaa la sameeyaa, waxaa la dhigaa biraha inta la dhiso, idinka jalxadaa dhahdaan reer waqooyiga, annagana ashuuna dhahnaa, la gelgeliyaa, biyaa laga buuxiyaa, koobabaa la sulaa, dadku iska cabaa marka jidka maraya. Jaamacadda marka meel saas oo kale laga sameynayo oo ashuumankaas ama jalxadahaas in lagu guro la rabo. Markaasuu yiri beriyaha marka la dhisayo, markaasuu wuxuu ugu yidhi, "Cabdiraxmaanow, masaajidkaan ka wada nimid, maxaad u malaynaysaa meesha in laga dhisi doono?" Markaasaan ashuumuun baa la gelgeli doonaan ku iri. Markaasuu yidhi, "Ani ma u malaynayo, ani in jalxado laga meesha lagu guri doonaan u malaynaya." Wallahi aniga waa saasay ila tahay, iska kala tagnay. Marka maalin kale sultaan ku lahaa, ani maalin dhowduu yiri meesha jalxadaa la gelinaya kuwaasa jalxadiyaha ku jira. Markaasaa ku yiri, aniga kuwaanaaba ashuun u aqaanaa. Maxaa tiri? Ashuun? Ashuun muxuu yahu dhahay, oo jalxada maxay taha tiri adiga? Marka waa meelaan runtii aan dhaqanka iyo Soomaalida dhexdeeda lahjadaha kala duwan ah oo lagu baranayo ahayd. Waxaan xasuustaa nin kale, nin kaloo shariif oo weliba tabliiq ahoo masaajidkan duji jiray iyo u tegey. Markaas wuxuu ku yidhi, "Aniga maanta kaawiyadaada amaahi." Marka wuxuu kaawiyada kusoo rogay moogta. Markaasuu ku yidhi, "Waa iga hadlaysanta." Ninkan uu u jeedaa inay taalla kaawiyada halkaas moogta. Markaasuu ku yidhi, "War, hal shaati un baan kusoo kaawiyeysanayaa, isii." Markaasuu yidhi, "Waan ogahay, laakiin waa hadlaysanta," uu yidhi. Ninkan waa shariif kow, masaajidku ka dujiyaa, waa nin sheekha. Marka waxaa isku qayqaabi weysa u dhahay ninka xataa baashi muu iga meel iga geliyo, iga qariyo. Alle annaga koonfurta hallaa waxaa loo yaqaanaa inay baasha aysan shaqaynaynin, kharibanta. Ninkaana hallaabid wuxuu u yaqaanaa inay luntayba. Wuuna u jeedaa kaawiyadii, wuu arkayaa moogta. Markaas hoosta waxaan iska yidhi, ninkan weyn oo sheekha ah ha hadduu xataa kuu diidayo, muu meel ku qarsado.
Mar dambaa waxaa ogaado dhahay anoo ninkii u calool xun oo beelo inuu yahay aaminsan, mar dambaa waxaa ogaado yidhi in oo ciladaa waa ciladaysan tahay. Marka waa la baranaya, marka waa la kaftamayey, waa la isdhexgelayey. Dhaqamadaas kala duwan runtii xiisay lahaayeen oo lahjadahaas kala duwan.
Suudaaniyiintu waa dad aada u dhaqamo fiican. Dhaqamada aanad ilaawi karin markaad kusoo kacaantay maxaad ka sheegi kartaa?
Suudaanta oo Suudaanta runtii Allaha hadda badbaadiyay dalkoodii, dhibaato weynaa ka dhacday, laakiin waxaan rabaa intaan taas ka jawaabin inaan runtii aan dadka Soomaaliyeed u sheego, dadka Soomaalida aad ay ugu gurmadeen. Yani ardayda Soomaaliyeed ee kumanaan kun ah, kumanaan waxaan u malaynayaa waxaa lagu qiyaasaa annaga dadkii dufcadihii labaad ee markii tagaanahay laba ama saddex, laba dufcadoo kale naga horreysay ardaynimada. Waxaa lagu qiyaasaa xilligaas laga soo bilaabay ilaa hadda 50,000 oo arday inay wax ku baratay Suudaan oo Soomaali ah oo deegaanada Soomaalida kala duwan ka timid. Marka waa dadka ugu badan oo fursadaha na siiyey markii laga tagay dee Soomaalida usoo hijrootay Yurub iyo Maraykanka. Markii laga tago runtii waa dadka ugu badan oo fursadaha Soomaalida siiyey inay wax ka bartaan. Marka Allaha dalkooda macnihii nabad iyo ha uga dhigo, xasilooni ha siiyo. Dad aad u fiicanay ahaayeen. Intaas waxaa dheeraa ardayga Soomaaliga ardayga Suudaanta camal ka xisaabnaa. Waa inta ardayga Suudaanta fiiga laga qaado ama scholarshipyadana waa badnaayeen. Marka aad noo soo dhaweeyey ahaayeen oo qalbina furan, Soomaalidana aada u jecel. Waxyaalaha waa badan yihiin, waxyaalaha ay cajiib ku yihiin Suudaanta. Horta waa beled dadku aad wax u akhriyaan. Waxyaalaha aan kasoo faa'iiday kamid tahay akhriska. Midda labaad waxay ku fiican yihiin waxaa la yidhaha beled milyan fanaan. Fankii aad u xiiseeyaan, fankii aad u jecel yihiin. Marka Soomaalida dadka aad u yaqaana waxaa kamid ah, Allah u naxariistay, Xaliima Khaliif Magool. Marka xataa markaas waxay ku leeyihiin zolda minaas Xaliima ay ku leeyihiin.
Waayo sheekadii jacaylkii ma lagu qoray weli dhuux ma loo shubay.
Iyo heesaheedii aad u jeclaayeen, taas keliya ma ahayn. Marka waxay ku leeyihin markay dadka xataa ku barayaan, hadda ka hor safiirka noo sheekiyey, wuxuu yidhi meel waxaa isku reception iskugu nimid oo safaaradda dadka. Reception waxaa la yihahdaa markii safaaradda ay xaflad sameyso dadka marti qaado. Marka inta badan wax dhan waa istaagay ku dhamaadaa, maba la fadhiisto. Marka wuxuu ibaraa u dhahay mid Suudaani, wuxuu ibaraa safiir kale, markaasuu leeyahay Suudaani kale u ibaraa, markaasuu wuxuu yidhi wallaahi zolda min naas Xaliima. Marka waan ka xanaaqo u dhahay, dadkii Xaliimo waayo oo yiri u dhahay. Marka anigana safiirkii ahay moogtahay. Marka aaday ay fanka u jecel yihiin Suudaanta, akhriska u jecel yihiin. Dad samaaxo badan waaye, tasaamux badan macnihii oonan. Marka nin saaxiibkeeya marka wuxuu yidhi inta badanna gurtay wax ku qoraan, dad gurta wax ku qora waaye gacantan bidixda. Markaasaan ku yidhi midaan la sheekaysto yidhi. Marka waxaan ku yidhi dhah niyahow, maxaa wax ku cuntaa markaa gurta wax ku? Markaasuu yidhi midigta. Markaasuu yidhi alaab wax culus hadaa qaadaysana maxaa ku qaadaa? Markaasuu wuxuu yidhi midigta. Markaasuu yidhi suu su-aalo ugoda, wuxuu yidhi haddaad qof dirirtaanni xaggeed ku feertantaa? Markaasuu intuu qalinkii wuxuu qoraya dhigo wuxuu ku yidhi leesh anaa atashaakal maca axad, ani maxaan qof ula dagaalaa sideedaba. Dad marka anaga hadda waa la yaabnaa dadka Suudaan kusoo bartay, haa, Suudaan saan isku dagaalayso waxaan la yaabanahay waa ilaa hadda dadkeena Suudaan ka yimid, sababtoo Suudaantu markay dagaalamayaan xataa waa isku imaadaan maantoo dhan. Waxaa laga yaabaa sida ugu daran inay isku aflagaadeeyaan ama isku caayaan, laakiin gacan iskuma qaadaan. Macne intaan weligay intaan Suudaan joogo qof qof la feertamayo maan arag taqriiban. Waaba la yaaba hadda cunfiga iyo violencega iyo gacanka hadalka meesha ugu yimid. Dad marka violence badan maahayn. Dad waxaa waaye dadka inay marti sooraan jecel. Maanta o dhan wuxuu kuu qasbaa inaa wax la cunto. Ramadaanka oo kale jidkay gogolaan oo dadka cuntada ay usii dhogaan ay siiyaan. Marka dad aad iyo aad iskaga tasaamux badan, laakiin dhaliilahooda waxaa kamid ah wahsi badan yihiin. Marka waxaa la yidhahdaa hadda mid Suudaani hadda kahor waxaa la yidhi koobka wuxuu qaaday wahsida. Markaasaa loo yeeray, nukadkaa ku badan, jooggaa ku badan, kaftanka. Marka waa loo yeeray, waxaa la yidhi hebel hebel oo ku guuleystay koobkii wahsida soo doono. Mid u dhow intuu fiiri wuxuu dhaha adiga ii soo qaad, asaga xataa wuu qaadi waay. Marka waxaa wahsidana waa lagu sheegaa dad wahsi badan inay yihiin, iyadana waa lagu sheegaa. Marka wax badanaan aan runtii aan Suudaanta aan ka dhaxno waxaa kamid ah afka fikirka xorta ah. Dad aad u niqaash badan, waa dood badan. Marka waxay qabaan jaamacad kasta iyo meel kasta rugni niqaash waxa la yidhahda, meel lagu doodo. Rukni niqaash waa mimbarka dooda meel walba ka furan oo dad aad u dooda. Marka dood badan Suudaanta oo wax akhriya oo dooda, wax akhriya oo dooda waaye.
Waxyaalahan ka faa'iidnay kamid tahay niqaashka iyo doodaha iyo inuu qofku afkaartiisa, fikirkiisa uu furfuro, uusan xirnaanin, meel ku koobnaanin.
Waxaan kaloo arkay ardayda reer Suudaan inay samaystaan afur wadareedyo, casho wadareedyo, oo ay yihiin dadka ugu badanee isu yimaada. Taasoo kalena waxaan odhan karaa malaha dhaqanka ay xaggaa kusoo barbaareen baa saameyn ku leh. Maadaamay Suudaan ahayd wadan faneed, adigu heesaasaad isku tihiin?
Aada iyo aad. Heesaha sugaanta guud ahaanba aan u jeclahay, heesaha keliya maaha, masraxa, riwaayadaha, gabayada, folkloorka ama dhaansiga, heesaha runtii aad iyo aad aan u xiiseeyaa, runtii aad iyo aad.
Ma jiraan heesa Soomaaliyeed oo tiraahdo mararka qaarkood baan dhegeystaa oo aad sheegi kartid, ama qaraami ha ahaadaan ama kuwan dambe ha ahaadaan, heesaha Soomaalida mid iyo laba ma nooga sheegi kartaa?
Qaraamiga haba ugu jeclahay ba sideedaba.
Maxaa ka mid ah heesaha qaraamiga jeceshahay inaad dhegeysatid?
Sida dadka qaarkood ma cod fiicni, laakiin Axmed Mooge, Ilmo Mooge aadaan u dhegeystaa runtii. Waxaanan aan ama iiga horeeyo isagana lamid ah Axmed Kuluc. Dadka heesihiisa qaraamiga aada u jeclaha kamid ah Xasan Aadan Samatar. Gabdhaha haddii loo leexdo, Xaliimo Khaliif Magool, Saare Axmed, Khadra Daahir. Dadka heesaha qaraami, Aamine Cabdullaahi, dadka heesaha qaraamiga qaadoo dhanba runtii aniga aad iyo aad aan u jeclahay. Waxaana weli jeclahay heesaha ay ku laran yihiin sugaanta siyaasadda, sugaanta siyaasadda iyo sugaanta dhaqanka iyo sugaanta runtii kobcisa qiyamka oo ama iskaashiga ama midnimada ama naxariista ama kuwaas aad iyo aad runtii ay ii soo jiitaan. Heesaha uu curiyo abwaan, Allah caafiya, hadeerta inuu xanuunsiyaa la ii sheegay, Cabdiqays, maadaama asaga aan dabagalo taariikhdiisa, nin laba jeer la xiray uu yahay, aad ii soo jiita asiga Hadraawiba. Laakiin markuu suufiga noqday oo heesaha suufiyada, fankiisa uu suufiga noqonayo oo isku bedelayo suufinimada, aad iyo aad runtii xiise oo uu leeyahay. Fanka Soomaaliyadna sidiisaba wuxuu xiise badnaaba 10kii sano oo dimuqraadiyadda, oo fanka ugu culus ee xagga siyaasadda ah, siyaasadda critical ka hadla aniga, siyaasadda dee guulwadeynta ma aha. Dowladdii militariga ahayd fankii fasaxday, fankii wuxuu ahaa ama cadow ku jeeday Etoobiya ama guulwadeyntii ammaanta ku jeeday dowladda keliya fasaxday, laakiin way afduubtay fankii oo critiga ahaa oo dhaliilaha ama bulshada ama dhaqanka ama siyaasadda, qaasanta siyaasadda dhaliilaha, kaas way afduubtay. Marka fursad badan lama helin. Waxaa kaloo dhibka kale ka dhacay in suugaanta lama jilcinin. Suugaanta waa la jilciyaa adduunka kale, ama si kale haddaan u dhigo, suugaanka dadka reer magaalka ha qora, dadka urbanka ha suugaanta qora. Novelladoo kale hadda hertaan markii laga hadlayo, ama Shakespeare ama Tolstoy ama ragga waaweyn oo hadda adduunka kale wax qoraa, waa dad reer magaal oo urban ah. Marka nolol magaalnimay wax ka qoraan. Annaga laakiin suugaanteenna waxaa qoray dad reer miyi ah. Xataa markii heesaha la tirinaayo iyo fankii, dhallinyarada magaalada ku dhalatay ma la jaan qaadi karaan, sababtoo ah ereyada waxay xiriir inta badan leeyihiin miyiga iyo dhaqanka miyiga ah.
Laakiin hadda abwaanin yaryar oo badan baa jiro oo heeso badan oo magaalo ah sameeya, oo qaarkood digitalka la socdaan ama technologyga xataa laysku amaano. Abwaaniintaasoo kale iyo fanaaniinta dambe iyaga maana dhegeysan?
Waa fiican yihiin. Aniga weliba aad iyo aad aan u daneeyaa oona saaxiib ula ahay qaarkoodba. Runtii sababta keenta ma aqaan inay reer waqooyi u bataan, laakiin kuwaas hataa cusub hadda waa un reer waqooyiga naftooda oo curiya, Somaliland kasoo jeeda. Ha, way fiican yihiin heesay curiyaan, laakiin weli aniga dee qaybta aan daneeya qaybta siyaasadda ah. Weli dhaqanka siyaasadda, luqadda siyaasadda iyo horumarka siyaasadda fan ku wajahan. Jacaylku wuu badan yahay, jacaylku wuu badan yahay. Waxaa kaloo badan nolosha kale oo uun ama faamilka la xiriirta ama qofku inuu ka sheegto. Ayaan dhexdaasa waxaa la yidhi nacab un keliya wax laga alifaa, nacabka miya wax laga alifaa keliya is leedahay, iyo ciilqabka iyo aargudashada. Aargudashada xataa maaha midka colaadda keliya maahane, midda nolosha xataa qofka inuu ciidoobo, ciil qabo oo qof kale wax ka sheeganayo.
Laakiin ani midaan ka hadlaya waxaa waaye suugaanta siyaasadda ma xoog badna taas.
Markaan soo xidhno chapterka ama qeybta barbaarintaadii iyo waxbarashadaadii, waxaa ku qoran buugga habka aad siyaasadda kusoo gashay. Daawadayaasha ayaan u dayn doonaa iyo akhristayaasha inay buugga akhriyaan Adkaysi, kadibna ay ogaadaan siyaasadda si aad usoo gashay. Laakiin waxaan doonaya inaan su-aal kaa weydiiyo. Bal siyaasadaadii muddo dheer aad kusoo jirtay, marxalado kala duwan baad soo martay, wasiir baad noqotay, xildhibaan baad noqotay, musharax madaxweyneaad noqotay, waayo badan oo siyaasadeed oo isbarkan baad usoo joogtay oo adkeysigeeda lahaa. Maalmihee baad odhan kartaa waa maalmihii noloshayda siyaasiga ugu xumayd?
Waa hadda sanadihii ugu dambeeyay hadda hertaan oo dee markii la soo weeraray, in weerar dhacay keliya ma ahayn, Ilaahay waa naga badbaadiyey, laakiin waxaa joogto ahaa cabsigelinta in haddana marka lagu soo weerarayo, in dhaqdhaqaaqaya dhan la xadido, in nashaadka iyo activity aad qableed aan la ogolayn, in xataa safarada dibadda lagaa xanibayo ama haddaad tagta xataa in lagu hor istaaga la isku dayayo. Runtii xilligaana igu adkaa aniga oo igu adkaa. Waxaan ka hadlayaa adkaashaha shaksiga ah, laakiin siyaasadda waxaa iigu walwal badnaa xilliga aan wadahadalka Jabuuti aan hogaaminayay, sababtoo ah isbahaysi aan ka tirsanaa wuu kala qaybsamay, qeybaa Casmaro ku hartay, qeyba guddoomiye isbahaysiga hogaaminayay madaxweynihii hore Sheekh Shariifna waxaa nimid Jabuuti aan nimid. Marka saaxiibadeena ku haray Casmara waxay markasta rihaan ama ay dhahayeen qoladan waa la qalday, wada Cabdalla nin la yidhahdo UN-ka madaxdu ahaa markaas wakiil u ahaa iyo gaaladaa waashay, waa la sirayaa, wadaadkan Sheekh Shariifna wasiirka awqaafta unbaa la siinayaa, kuwaana afar ka mid ah xildhibaano laga dhigayaa, nimankaas waa la iibsaday. Marka challenge waxaan ku jirnay aada u weyn oo ah inaan waxaas beenino oon guulaysano. Base-kii aan deganayn oo mucaaradka deganaana waan kasoo tagnay. Marka wadahadalkiina anaa hogaaminayay. Marka in la guuleysto runtii annaga waxay noo ahayd nololii dhimasho siyaasadeed dhexdooday noo ahayd. Marka xataa inkastoo khilaaf gudaheyna ka jiray, annaga aan isiiraa diidan aleen siyaasaddaaba dabeecaddeeda saas tahay. Oo marka waxaan aad iyo aad ugu walwalsanayn in wadahadalkaas sida ayaga ay u dhigahayeen tiimkaas aan u ekaano dad laga adkaaday, jaabka la gashtay, la siray, siyaasadda ku cusub, dhagar la geliyey, waxba aan kala garanaynin. Marka taxadigii ugu weynaa runtii markaasuu ahaa aniga siyaasiyiin waana cusbeen, kulligii siyaasadda waa ku wada cusbeen, macalaa guddoomiyaheena, macalaa aniga, macalaa dadkeena dhan oo siyaasadda dadkaas uun ku yimid aan ahayn. Halgankii iska caabinta usoo aaday maaha hadda siyaasadaad gelaysaan kuma aanan talagelin. Marka markaasna waxay ahayd natiijo ahaan markii igu dhibka badneed ay ahayd.
Magacaaga iyo waayahaaga siyaasiga baad 10 sano ka hor dhibano u noqotay. Waxaa ku jira buuggaaga 2015-kii, muddo laga joogo 10 sano ka hor, inay ahayd maalintii kuugu murugada iyo warwarka badnayd ee aad ilmada ceshan weyday, adigoo ku xaraysan xerada Xalane oo ah la taliyaha mid ka mid a la taliyayaasha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, ayaa waxaa laguu soo sheegay geerida hooyada, taasoo weliba aad u arkaysay inaad hagratay xaqii ay hooyadaa kugu lahayd, sababtoo ah wiilashii ay dhashay lamay joogin. Waxay hooya doonaysay mar walba, sida buugga ku cad, inaad noqotaan dad dalkooda iyo dadkooda anfaca, taasoo aad samayseen. Haddana kubaddu waxay u ekeyd inay isrogayso, maadaama waalidkaanaad waqti la qaadan karin, magacaaga Cabdiraxmaan ahaanoo iyo wejigaaga la garanayo dartii, oo laga yaabo in lagu dilo oo naftaada aad ku weydid, hooyadaana aanay ogolayn inaad u timaadid ood la joogtid ood meel kula noolaatid, taasoo kaliiftay xataa wiig walba hal maalin inaad ku kulantaan meel aad isugu timaadaan. Marka magacaaga siyaasiga adoo dhibano u ah, waxaad buuggaaga ku sheegtay inuu hooyadaa geeriyootay, adna Xalanaad ku xaraysnayd. Maalinkaas dhimashadeeda ma tagtay aaskii, mise magacaagaasi wuxuu sababay inaanad u iman karin xataa hooyadaa meeshii lagu aasay ama aanad soo istaagi karin?
Maya, runtii maalintii iguda murugada badan nolosheeda ahayd runtii, aadna xanuun badan. Saad u sheegtay u dhacday. Aaska waan tegay dabcan, nin saaxiibkee dowladda ku jiraan wacday, Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirka arrimaha gudaha ahaa, inuu ciidan iyo baabuur isiiyo oon.
Hooyana waxaa lagu aasay dee Isbitaal Martini oo markaas dowladda Eritrea ka talisa ah aa lagu aasayey oo lagu aasay, ilaa hadda ku aasan tahay. Meel marka la tegi karay ahayd. Ilaaladii ciidankan u baahnaaya ninkaas odagaa saaxiibkay aan u mahad celinaya wasiirka ay siiyey. Laakiin xanuunka dadka waxaa laga yaabaa hadda xaaladda ay ku jiraan inay caadi ula tahay, laakiin dhowr sano kadib haddii waddanka dego oo dadku markay akhristaan ay ogaan doonaan xaaladda lagu noolaa, in hooyada oo magaalada kula nool aadan booqan karin, aadan soo ziyaaro karin, oo ayadiina ay jeclaatay in ay annaga dhibka naga dhowrto. Maraan isku dayay inaan u dhuunto oon gaari kiraysto yar oo kuwa tagaasida ah, oon cimaamado iyo inta iska qaato khamiis iyo iyadoo la garanayn ase u naxdaan ogaa maalintaas macnihi anay ii naxaysa. Marka macnihi annagana waxaan jecleen ayada inaan la joogno. Marka wiilasha walaalahayna saddexna dibadday jirtay, afar dibadday wada jireen, laakiin mid Suudaan wax ku baranaya, saddexda kalena Yurub ay jireen. Marka dee gabarna maysa dhalin. Marka in aan dhinaceeda joognaan jeclayn, laakiin duruufaha yaa kala haatiyey dadka Soomaaliyeed oo weliba argixisada ay sabab u tahay inaadan masaajidka ku tukan karin, inaadan waalidkaa booqan karin, inaadan magaalada si caadi u mari karin. Macnihii waxaasoo dhibaataa waxa geystay waxay ahaayeen ilaa haddana ay yihiin argagixisada dadka dhibaatada ku haysa. Taasaa marka ahayd waxaa murugada iyo mootada iyo geerida inay fajac ahayd, kadis ahayd. Habeenkii isla hadalnay, markaas waa isla hadli jirnay, iska caafimaad qabto, waxoogaa yar waan jujuucsanayay tiri. Subaxiina wiil ay eedo u too dhakhtara isbitaalkiisaa la geeyey, xataa ani iimay sheegin isbitaalka aadayso. Markii ninkaas ay soo wacay, soo ooyi soo wacay, eedayna u ahay, dhakhtarna waa ahaa, oo yiri hooyo Allah u naxariis. Marka waxay waxyaa waxay u noqdeenba runtii shock igu noqday, aad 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 iyo aad u xanuun badneed runtii. Maalin iga xanuun badan nolosheyda ma jirin. Waxaan islahaane abaalkii hooyada ma aadan gudin, oo qofku wuxuu jecel yahay waalidkiisa inay dhabtiisa ay ku dhintaan oo la joogaan oo maaragtay, laakiin taas ma aysan dhicin. Dayacna waa la dhihi karaa, laakiin duruufaha adagne waxay sababeen waay runtii oo dalka ka jiray markaas oo ilaa haddana jira weli.
Aniga laftigayga akhrista ahaan, marka laga tago inaan waraysigan qaadayo, waxay ahayd laxdada igu adkayd inaan akhriyo buuggaaga qaybtaasi, sababtoo ah waxaan suuraystay anigoon hooyaday u tegi karin iyada oo dhimatay. Ilaahay kama dhigo. Waa runtii waa wax adag, weliba gaar ahaan markaan arkay nolosha duruufta ay kugu soo korisay, agoonnimo, iyo inay diiday xataa in la dumaalo, ay tiri guur dambe ma galaayo anoon wiilashayda meel ka soo saaray. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa waraysigan kula yeeshay. Waxaan rajaynayaa dad badan inay buuggan akhriyaan, ay ka faa'iidaystaan, isla markaana de waxaan leeyahay anugu Cabdiraxmaan Cabdishakuur buuggiisa ayaan ku bartay shakhsiyadiisa. Waxaanan ogaaday buwaagta marka la akhriyo inay afkaar badan oo qofka ka qabtay ay kaa bedeli karaan. Buuggaagu waa garnaqsi, waad ku garnaqsatay waxyaalo badan oo suuqa ku jiray oo siyaasadaada lagu dhaleecaynayay ama shakhsiyadaada siyaasiga baan halkan ka arkay oo aad ka garnaqsanaysid. Marka qof kasta waxaan leeyahay buuggaagan ha akhriyo.
Runtaa maasantaa Sheekh Cabdiraxmaan xalay eventigii lagu soo bandhigaya si fiican runtii u dhigay. Qofkii ka fiiriyaa dhinaca trajectoryga ama masaafada qofka uu jarayo noloshiisa iyo marxaladaha kala duwan uu marayo. Buwaagtan memoirska la yiraahdo ama xusuus qorka la yiraahdo, ahamiyadda ay leeyihiin waxaa ka mid ah dadka buwaagta xusuus qorka aad u jecel inay akhriyaanan ahay, dadka weliba dee madaxda adduunka soo hogaamiyey iyo taariikhda ku jira. Runtii dee qofku waxaa ku saameynaya noloshiisa shakhsiga ah, saameyn weynay kugu yeelanaysaa, siduu nolosha u wajahay, siduu go'aamada u qaatay, caqabadaha soo wajahay, soo uga tallaabsaday, maxaa qofkan karaanka iyo awoodda iyo ruuxda waxaanoo mushkila inuu ku xamilo oo qaadayo. Audacity of Hope book la yidhaaho leeyahan buwaagtan akhriya kamid ah Obama. Marka oo xaaskiisa ay ku leedahay, "Warniyo adoo madow ah, aabbahana muslim yahay, magac Xuseen wato, cid ku dooranaysa ma lehe, waqti ha iska luminin." Markaasuu leeyahay, xilligii igu dambeeyey isku dayayo waaye, this last time senatorku markaas uu ordayay. Markaasay leedahay, "Ani ilmaha ila korso, dhibkana ha igelinin, mushkilana ha igelinin." Dabcan faamiladana saasay u badan yihiin meelahay joogaanba, waxay jecel yihiin in, waana run xaqi u leeyihiin, ilmaha lala koriyo, waqti la siiyo, oo taasay aad ay u daneynayaan marka.
Marka wuxuu leeyahay
Ma laga yaabaa adiga iyo Obama inay isku sheeko tihiin oo lagugu yidhi saddexda wiil ila korso oo siyaasadan dhowr jeer baad isku dayday, iska daa?
Maya, runtii waa lagu dhahayaaba taas, laakiin waxay ay xaaskayga ay mudnaan ku leedahay, ay dadnimona ku leedahay, waxaa waaye inay waxaas igu dulqaadanaysa, macnihii oon dhibaatahoon maraayo oo ilmaha xooggeeda ayada ay korinayso oo ilmo fiican oo waxbarashadooda ku fiican oo diintooda dhaqankooda haysta inay qurbo ku korisay, waaba kartida ay leedahay ay kamid tahay runtii iyo dadnimada ay leedahay. Gabadha marka markaan igu dambeysa uu leeyahay, haddaan markaan waayo khalaas waa ka haraa siyaasadda. Professor oo ahaa nin jaamacad weyn oo Harvard wax ka dhiga oo la yaqaano ahaa, laakiin wuxuu leeyahay markaana igu dambeysa. Markii uu helayaa marka oo senatorkii oo noqonaya, markuu madaxweynaha raadinayna way la yaabaysaa madaxweynaha haddana. Markaas marka magaca Xuseenka uu iska reebayaa, Barack Obama oo la baxaya, Xuseenka uu tirayaa moogta waa lagu dhibay. Waxaa lamid ah hadda yarka mayorka ka noqon doona magaalada New York. Marka asagoo from nowhere ka yimid qofka, marka haddii uu markaan aan fiiriyo hadda asaga wax badan lagama qorin, laakiin marka aan fiiriyo waa la yaabaysaa yarkaas struggle-ka uu soo maray macnihi.
Ha, dhowr sano ka hor baabuu citizen xataa Maraykana noqday.
Inuusan ka niyad jabi macnihi hamiga adoo hadda dhow Maraykan 2018-kii ka noqday muwaadin, hooyada aabbaha aysan ku korin, inaad damacdo magaaladii ugu weyneyd waddanka inaad mayor ka noqoto. Marka hanku wax sahlan ma aha. Madaxweyne ku-xigeenka lamid waddankan Vance, macnihi buuggiisa asaga filmab laga sameeyeyba, macnihii nolosha uu kusoo koray see u adag tahay, macnihii iyo dhibka uu soo maray, macnihii waxaas dhihi kartaa qofka ninkaas oo kusoo badbaaday. Movie-giisa Netflix uu ku jiraa, buuggiisa Finland loo bedelay. Marka dadku haday go'aan yeeshaan, karaan la yimaadaan, ruux la yimaadaan, aniga waxaan aaminsanahay inay ka mira dhali karaan hamigooda iyo himiladooda. Buwaagta noocaasina marka waxaa laga qaataa, maxaan kuu sheegaa, shidaalka iyo waxay ku siinayaan ruux iyo dhiirigelinaad ka helaysaa inaad akhriso. Xataa siirada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam haddaa si siyaasiyan u akhriso, oonan si uun iska ahayn dulmar aad u akhrine, si siyaasiya oo camiiqa aad u akhriso, waad helaysaa taas. Inuusan Nebigu marna caleyhi salaatu wasalaam marka ugu adkaa noloshiisa oo la baacsanayey oo qaari xeraa gelayo oo ninka eryanayay 100-ka halaad ee geela loo ballan qaaday is arkaan Suraaqa ibnu Maalik, macnaha asagoo duruufta ugu adag ku jiro wuxuu leeyahay vision dheer uu muujinaya. Wuxuu leeyahay: "Suraaqow, haddaad iga harto waxaan kuu ballan qaadayaa taajka dahabka madaxa u saaran ee Kisra." Kisrana markaas dee waa boqorkii Bershiyaanka oo dadka Iiraanta hadda la yidhaahdo. Marka waa asagoo yiri waxay lamid tahay White House-ka taajkiisaan ku siinayaa maanta yidhi camal. Marka ninka carabka uu leeyahay wuxuu leeyahay, ninka Maxamed uu iska cayaaray asagoo dhibkan ku jiro, aniga wuxuu leeyahay waxaan ku siinayaa taajka Kisra ah. Xilligii Sayidina Cumar aan umalaynaa in la siiyey oo madaxa loo geliyo leeyahay waqtiba nebiga kuu ballan qaaday. Marka qofku mar kasta inuu vision iyo aragti dheer leeyahay waa muhiim. Meelo ka dheeha kara wax ka baran karana halkaasaa ka mid ah.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane xildhibaan, guul baan ku rajaynayaa.
Guuleyso.